Magaalada Hargeysa ee caasimada u ah deegaanada Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo daaranayd caleemasaarka jiif caaqil cusub oo ay doorteen mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, dhalinyaro, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa munaasabada caleemasaarka iyo caanashubka jiif caaqilkani cusub ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha Somaliland, waxaanay Alle uga baryeen jiif caaqilkani cusub inuu xilka u fududeeyo, oo waxaanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Mukhtaar, ku soo dhowow bahda dhaqanka, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Yaraantoodaa la doortaa intooda badan. Haddaad arta nin yaraantiisa la doortayna, waa nin laga maarmi waayo, lasoo xulay.
Hawshaa loo soo caleemo saaray Jiif Caaqil Mukhtaar waa hawl culus, ciddii ogunbaa og. Aad baad ugu ducaynaysaan horta, aad in Ilaahay hawshaa u fududeeyo aad baa ugu ducaynaysaan, ulana shaqaynaysaan.
Jiif caaqilkan yar, siday taariikhdu xusayso, waa maalintii awowgii la caleemo saaray Maxamed Maxamed Aw Axmed, da'da uu ahaa ee lagu caleemo saaray bay ahayd. Waxaan ballan qaadayaa markaa inuu noqon karo ninka cuqaasha ugu sarreeya uguna horumarsan, isagoo maanta sandalad weyn ka soo jeeda. Marka waxaan leeyahay jiif caaqilka aan adeerka u ahay waa u ducaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Marka aniguna Cali iyo suldaankaba waan ka qayb galay, maantana inankaan adeerka u ahaa baa jooga.
Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, sida runtaana waan kula garab taagannahay wixii talo iyo waayo aragnimo ah.
Waxaan idin weydiinayaa ninkaa yar ee maanta halkaa soo fadhiistay ee haddii eebba xurmahayo saaka, dee waxaani waxa weeye caaqilnimadu waxa weeyaan haddii eebba xumayo waa dhaxal weeye.
Dhankooda culimada, ganacsatada iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabada ka soo qayb galay ayaa waxay idhaahdeen:
Anigu awowgii waan la soo shaqeeyey, aabbihiina waan la soo shaqeeyey, iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan isagana la shaqeeyo intii Ilaahay cibriigu simo.
Caaqilku waa yar yahay, ducuu u baahan yahay, Ilaahay inuu xilka u fududeeyo.
Waxaa loo baahan yahay qof waliba halkuu joogo inuu dirano ka noqdo, talo soo jeedin iyo tilmaamna waa laidinka baahan yahay. Musharaxana waxaa laga doonayaa dulqaad iyo isku wad iyo dadka inuu dhegaysto. Annaga waxaanu ka mid nahay dadka xusbiga Kulmiye ugu jira, gudaha uga dagaalamaya, inta dabadda ka joogtana la shaqeynaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Ummadda qofka ibni aadanka ahee maamul qabtaa marka ay u sinaato magaca halku ka soo jeedo iyo milgada isagu u leeyahay, labaduba waxay noqdaan wax muuqda. Marka laakiin milgada iyo sharaftii iyo maamuuskii uu lahaa uu ka noqdo wax cadaaladda yar yar baalmarsan oo hareera uga yar baydhbaydha, fartaa aad loogu fiiqa. Ilahay nabkii taana waan kaaga ducanay, waxaan ku leeyahay Ilahay kii cadaaladda ku horjaa noqdee, ku dadaal adigu inta taagtaa cadaaladda.
Geestiisa xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq Cabdi Muuse oo isaguna munaasabada caleemasaarka jiif caaqilkani cusub ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay cuqaasha Somaliland, isagoo ugu baaqay inay la shaqeeyaan jiif caaqilkani daada yar.
Waxaynu u ducaynaynaa Jiif Caaqil Mukhtaar, Jiif Caaqil Cali, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Axmed. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku sugo khayrka iyo wanaagga, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha dhaqan ee uu hayo, inuu hormood u noqdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, jiif caaqilada wax laga weydiiyo oo uu noqdo kii mustambeed u noqda, islamarkaana uu noqdo similga iyo sharaf leh inuu u hogaamiyo, maadaama uu ku abtirsanayo saldanad fac weyn oo dhaqana oo ku soo aroorta 8 awow iyo isaga oo ku sagaala.
Ugu dambeyntii jiif caaqilka cusub ee munaasabadani lagu caleema saarayay, Jiif Caaqil Mukhtaar Cali Maxamed Maxamed, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa ugu horeyn si weyn ugu mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadani ballaadhan ee lagu caanashubayay isaga. Waxaanuu ka codsaday cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland inay la shaqeeyaan.
Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogelin inaan xafladan qurux badan iskugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka. Tolkana waxaan ka codsanayaa xilkaa ballaaran ee aad i saarteen inaad iigu ducaysaan. Waddankana Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo, Ilaahay raxmaddana haynoo shubo.
Waxaan idinka codsanayaa, kollay dee aad baan u yarahay, inaad hareerahayga istaagtaan oo aad howlaha inaan igu sii dayn oo aad ila qabataan. Maxay de inteynii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intayna noolla Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi si rasmiya loogu caano shubay jiif caaqilkani cusub ee ay doorteen mid ka mid a beelaha dega Somaliland.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.